بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول رب العزة جل جلاله: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Camalkan weyn ee xajka iyo cumrada ina waafajiyey, taasoo innaga awood aanu leenahay, karti iyo caqli iyo xigmad aanu leenahay, halkan kuma aanan imaanin, laakiin waa Ilaahay fadligiis iyo tawfiiq min Allah iyo ixsaan min Allah. Ugu horrayntii dhulkan barakaysan iyo camalkan weyn Ilaahay uu ina camalkan weyn ee xajka iyo cumrada ina waafajiyey, taasoo innaga awood aanu leenahay, karti iyo caqli iyo xigmad aanu leenahay, halkan kuma aanan imaanin, laakiin waa Ilaahay fadligiis iyo tawfiiq min Allah iyo ixsaan min Allah ayaa dhulkan barakaysan iyo camalkan weyn Ilaahay uu ina waafajiyey. Qof walba wuxuu garanayaa dad isaga ka caqli badan ama ka aqoon badan ama ka xoolo badan ama ka awood badan ayaa jira, laakiin haddana camalkan aan la waafajin. Marka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan uu waafajiyey, ugu horrayn waa inuu shukri uu badiyo. Qofka xaajiga waa inuu mahadcelinta Ilaahay uu badiyo, mar walbaba uu xasuusnaado Ilaahay ugu deeqay nicmadan weyn, inuu Ilaahay u mahadceliyo subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, camalka xajku waxa uu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Lidaalika wuxuu inoo sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: "Man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh." Qofkii beytkan Ilaahay u soo xajiya oo wax xumaata ah xajka aan ku dhex samaynin, waxa uu dib ugu laabtaa deegaankiisii isagoo la mid ah habe maalintii hooyadii ay dhalaysay. Waxaa la ogsoon yahay qofku maalintii adduunyadan uu ku soo biirayey oo hooyadiis ay dhalaysay wax dembiya ma lahayn, laa sagiira walaa kabiira, dembi yar iyo dembi weynba ma uusan lahayn. Marka sidaas ayaad ka noqonaya dembiga markaad camalkan xajka ka ilaaliso, ka waardiyeyso waxyaalaha xumaatada ah ee la doonayo qofka xaajigu inuu camalkiisa uu ka ilaaliyo. Sidaas awgeeda Qur'aanka Kariimka Ilaahay uu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Qofkii xajka soo niyeysta, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa inuu iska ilaaliyo rafath. Rafathka waxa weeye waa waxyaalaha afxumada ah, jimaaca iyo wixii la mid ah. Waa inuu iska ilaaliyo, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faasiqnimada. Faasiqnimadu waxa weeye alkhuruuj can daacati illaah, waa inuu qofku daacada Ilaahay uu ka baxo oo waxyaalo dembiya xajka dhexdiisa uu ku sameeyo. Waad arkaysaan, camalkan xajku waa camal aad u adag, waa cibaadooyinka cibaadooyinka ugu adag ayuu ka mid yahay. Hurdadaadii ayaa qalqal gelaysa oo sidii aad u hurdi jirtay uma seexan kartid. Waxaa qalqal gelaya maaragta howlihii khaaska ahaa sida musqulihii oo kale, cuntadii iyo cabitaankii ayaa khalkhal gelaya. Marka nafta waxaa la doonayaa in lagu tababaro sabarka iyo dulqaadka, sabarka iyo dulqaadka in lagu tababaro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ugu leeyahay: "Walaa jidaala fi lxaj." Xajka waa in laga ilaashado muranka iyo doodda. Waxyaalo waxaa jira muranka iyo doodda keeni kara ayaa yaalla halkan. Maxaa yeelay waxa weeye musqushiyaa lagugu cidhiirinaya. Musqushii haddii lagugu cidhiiriyo, marka haddaad xaajiga aflagaadayso, haddaad xaajiga la muranto, haddaad xaajiga maaragtaay hadalla aan u habboonayn aad tidhaaho, waxaad dhaawac weyn gaarsiisay xajkaagii. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahay muranka xajka ha laga ilaaliyo. Asbaab waxaanu ku dhex jirnaa oo camalkan ka mid ah keeni kara in la murmo. Waxaa lagu murmi karaa jiifkii ayaa lagu murmi karaa. Waryaa, halkan joodarigaan anigaa iskale iyo meeshan aniga musqusha anigaa kaaga soo horreeyey iyo waxyaalo badan ayaa jira. Waxa Ilaahay u leeyahay muranka xajka ha laga ilaaliyo oo fusuuqa ha laga ilaaliyo. Waxaa qalqal gelaya oo nusqaamaya Noloshii bini aadamka qaybo badan oo ka mid ah ayaa nusqaanu gaaraysaa. Qofku hadduusan isxakamaynin, marka waxaa imanaya nafta iyo shaydaanku inay ka adkaadaan oo is yidhaaho hebel iska tiiri. Hadda waad arkayseen, waxaa lagu murmayey mukayafka maaragta hanala ka demiyo, may aniga hala ii daaro. Qof walba maslaxadiisa, dhinaca maslaxadiisa unbuu fiirinayay, meesha naftiisa u roon unbuu fiirinayay. Taas unbaaba tusaale noogu filan. Maxaa la doonayaa marka? Ilaahay dartii u sabar, ama ha la daaro ama ha la demiyo, adiga dhib ah kugu noqdo ama adiga maslaxadaada ka dhex arag. Waxaa la doonayaa Ilaahay dartii isaga sabar, dar Ilaahay isaga sabar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jeeda, Ilaaha micigaaga ah, inaad dulqaad aad samaynayso, inaad xajkaaga waardiyeysanayso, inaad tahay shaksi Ilaahay ku xidhan, laakiin uusan ahayn shaksi naftiisa iyo shaydaanku ay ka adkaan karto daciifa inaadan ahayn. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Shaksi qawiya oo xoog leh oo itaal leh oo naftiisa ka adkaan kara, shaydaankiisa ka adkaan kara inuu noqdo ayaa la doonayaa qofka xaajigo. Marka sidaas awgeed waxaad arkaysaan aayadaha xajka ka hadlaya iyo axaadiista xajka ka hadlaya waxay u badan yihiin oo mar walbaba lala xidhiiriyaa xaajiga alla kacabsiga in la faro, alla kacabsiga in la faro. Meeshan waxaa la doonayaa, walaalayaal, waa madrase lagu baranayo alla kacabsiga, sabarka, tawaaduca iyo akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan iyo iimaanka iyo ruuxaaniyaadka ayaa la doonayaa halkan in lagu barto. Marka xajkaagu inuu maqbuul yahay waxaa calaamaya astaan u ah in akhlaaqdaadu ay hagaagto, in dhaqankaagu uu tooso, in xajku markuu dhammaado oo deegaankaagii iyo gurigaagii aad dib ugu laabato in isbeddel uu kaa muuqanayo, inuu ku saameeyey camalkii weynaa, camalkii weynaa oo xajka inuu saamayn kugu yeeshay, inuu raad kugu yeeshay. Laakiin shalay intaadan xajka soo aadin sidii aad ahayd oo beenaale aad u ahaan jirtay, oo aad u ahaan jirtay qof khaa'ina ummaddiisa khiyaano aad u ahaan jirtay, oo qof xaaraanta cuna aad u ahaan jirtay, oo qof aan cibaadaysanan oon cibaadada ku dadaalin aad ahaan jirtay, haddii sidii oo kale markaad deegaankaagii u laabato, shaqadii halkii aad ka soo bilowdo, taasi waxay astaan u tahay camalkaagii xajka in ay wax ku jiraan, oo camalkaagii uusan noqonin camal Ilaahay aqbalay inuusan noqonin. Maxaa yeelay cibaadadu markay maqbuul tahay oo Ilaahay uu kaa aqbalo, waxaa lagu yaqaanaa raad ayay kugu reebataa, raad ayay kugu reebataa, akhlaaqdaada iyo noloshaada ayay wax badan ay ka beddeshaa. Sidaas awgeed marka walaalayaal, waxaannu mar walbaba iskala dardaarmaynaa inaannu maaragtaahay alla kacabsiga xaajigu mar walbaba uu badiyo, xajkana uu ka ilaaliyo wax kasta oo dhaawacaya. Waa maalmo tirsan inta meesha maaragtahay xajka acmaashiisa ay soconayso. Waad og tahay xaajiyo, waxaad ka soo tagtay sariirtaadii quruxda badnayd, waxaad ka soo tagtay gurigaagii iyo deegaankaagii qurxoonaa oo cuntada maaragtaa si gaara lagugu diyaarin jiray ayaad ka soo tagtay. Waxaad soo raadsatay intaa oo qarashka faraha badan u soo bixisay oo ahalkaagii iyo deegaankaagii aad u soo bixisay, ood u rafaadayso, ood u dhafrayso, ha iska dhaawicin. Waa caqli darro, waxaan macno ahayn inaad ku dhaawacdo adigoo intaasoo hanti ah soo bixiyey. Marka sidaas awgeed marka walaalayaal, maantay meesha hadda aanu taagannahay waxaa la yidhaahaa Mina ayaa la yidhaahaa. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi halkan wuxuu ku tukaday shan salaadood ayuu ku tukaday. Salaadda wuxuu ku tukaday duhurka, casirka, maqribka iyo cishaha iyo salaadda subxiga oo biri ah. Shantaas salaadood ayaa halkan lagu tukadaa. Waa sidii dhaqankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo inoo jideeyey. Maxaa yeelay xajkii la dhihi jiray xajatulwadaac, ee xajkii ugu dambeeyey oo nabigu uu soo xajiyey sala allahu calayhi wasalam oo sanadkii 10aad ah ee taariikha hijriga, halkan ayuu yimid Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meeshan markuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayey: ayuha annaas, khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Wardadow, acmaasha iga barta, waxaa laga yaabaa sanadkan sanad ka dambeeya inaadnan halkan igu arki doonin. Wa ficlanna sidaas way noqotay oo nabigu waa geeriyooday. Markuu xajka ka laabtay nabigu uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamayay nabigu intuu nool yahay oo maalmaha xajka wakhtigiisaa soo dhowaa. Markuu sidaa lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku geeriyoonayey, marka wuxuu dhahayay: ayuha annaas, khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Wardada acmaasha iga barta oo camalka iga qaata, waxaa laga yaabaa sanadkan wixii ka dambeeya inaadnan halkan igu arki doonin ayaa laga yaabaa. Ficlanna sidaas way noqotay oo nabigeena uu geeriyooday markuu xajka uu ka laabtay. Marka acmaasha xajka walaalayaal, halkan markii shan salaadood uu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, Salaadahaas marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam, maadaama isagu musaafir oo dhinaca Madiina uu ka yimid, wuu gaabinayay salaadaha, sida hadda annagu salaadahaan u gaabinaynay. Duhurkaa la gaabin, casirkii iyo ceshihii, salaadaha rubaaciyaadka oo nabigu gaabiyey sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdi nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu halkan uu ka tegey subaxii markaas Carafa, markii salaada subax oo nabigu halkan ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka tegey. Maxaa lagu sameeyaa marka meeshan halkan aanu joogno oo Mina, meel maaragtaahay acmaasha lagu samaynayo? Waa dikriga Ilaahay in la badiyo, waa in wardiga la badiyo, waa in tawxiidka la badiyo, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la badiyo, waa in ducada la badiyo. Maxaa yeelay xaajiga ducadiisa waa la aqbalaa inta acmaashu ay soconayso. Waa fursad weyn oo xaajiga Ilaahay uu u furay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Nasaa'i uu warinayay wuxuu ku tilmaamay: "Alxaaju walmuctamiru wafdullah." Qofka xaajiga ah iyo qofka soo cumraystay waa wafdigii Ilaahay. Wafdigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda wuu aqbalahaya. Marka xaajigu ku dadaal, markii dhowr saacadood, saacad, daqiiqad ay soo wareegtaba, ducada badi, fursadda ka faa'iidayso, caafimaadkaaga Ilaahay weydiiso, risaaqadaada Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Wax Ilaahay la weydiistana waxaa ugu weyn Ilaahay inuu kaa raalli noqdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markii Ilaahay jannada uu ka soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waridwaanun min Allahi akbar." Ridaha Ilaahay ayaa jannada dhanba ka weyn. Marka jannada iyo khayrka Ilaahay la weydiisanayo, waxaad Ilaahay weydiisato waxaa ugu weyn badan Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga raalli noqdo, dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariista shubmaysa Ilahay inuusan nagu qadin subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib darro in maaragtaay qof dadka xujaajta ah oo Ilaahay cadaabka uu ka xuraynayo oo dembi dhaafka Ilaahay uu shubayo, naxariista halkan ku shubmaysa inaad ka qaddo waa ayaan darro, waa nasiib darro. Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala kuwii ku qada oo ayaan darradu ay ku dhacdo, Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka meeshan acmaasha lagu samaynayo waa adkaartaas iyo Qur'aanka akhrintiisa in la badiyo, wardiga tasbiixda in la badiyo, ducada in la badiyo, afka iyo adinkaagana laga nabad galo, iyadoo mar walba ay muhim tahay qofka muslimka ah wuxuu muslim ku yahay in akhlaaqdiisu ay toosan tahay, laga nabad galo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Haddana maalmahani kuma sii jiraanba oo camalkaagii yaaba ku xidhanba, camalkaagii ayaa ku xidhan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo wuxuu ku yidhi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka mabruurka ah ee abaalmarin ma leh ilaa janno mooye. Marka xajka mabruurka ah culimmadu waxay ku fasireen, mabruur waxaa la yidhaahaa huwa aladii laa tukhaaliduhu macsiya, sawaa'un kaanat sagiira aw kabiira. Waa xajka wax dembiya xaajigu uusan ku dhex samayn. Xajka xaajigu uusan wax dembiya ku samayn waa mabruur. Xajka markuu mabruur noqdo, abaalmarin kale male ilaa janno mooye, ayuu yidhi nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka halkan nabigeena sala Allahu calayh wasalam subaxii salaada subxiga markuu tukaday ayaa nabigu sala Allahu calayh wasalam halkan uu ka tegey. Waxaana markaa loo jihaysanayaa subaxa Carafo oo 9 ay tahay, dhinaca banka Carafo ayaa loo jihaysanayaa, sida nabigu sala Allahu calayh wasalam subaxa halkaa u jihaystay. Marka Carafada fadligeeda iyo khayrkeeda iyo barakaadkeeduba wuxuu soo gelayaa salaada duhriga markii la gaaro. Salaada duhriga markii la gaaro, markaasaa Carafada khayrkeeda uu bilaabmaya, markaasaa barakadeeda uu bilaabmaya. Xujaajtu duruufaha jira awgeed way iska sii hormaraan, maadaama cidhiiri iyo kulayl iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan hadday isbedeleen, dadkiina aad ay u fara bateen, waxay iska sii galaan dhulka Carafay iska sii galaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa caawoo kale inay guureeyaan oo cishaha markay tukadaanba xujaajta qaar inay baxaana laga yaabaa, iyagoo markaas ka cararaya cidhiiriga teendhooyinka ka cararaya. Laakiin nabigeenu sala Allahu calayh wasalam Carafa ma uusan gelin ilaa bacda zawaal ayuu galay, waqtigii duhurka unbuu nabigu gelayey. Marka duruufaha jira awgeed xujaajta qaarkood way iska sii hormaraan. Marka haddii aad sii hormarto, waxaad ogaataa Carafo kuu geli mayso khayrkeeda iyo barakaadkeedu ilaa marka zawaalka la gaaro oo xilliga duhurka la gaaro unbaa mowqifkaas uu ku ansaxaya. Marka Carafo in la istaago waa arkaanta xajka rugniga ugu weyn, rugniga ugu weyn. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxaju Carafa." Xajka dhanba oo la sheegayo waa Carafa, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka aanu ku dadaalno maalintaa inaysan ku dhaafin.
Maalintaa haddii aadan tegin Carafo, xajkaagii waxba kama jiraan, wax ka jira male. Xajka dhan waxa ugu weyn yowmu Carafa. Maalintaa marka yowmul Carafa oo berri ku beegan waa maalin aad u khayr badan, waa maalin aad u barako badan, waa maalinta nabigeena uu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayey: maa min yowmin akthara min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam, maalin ka badan ma jirto oo maalinta Carafo Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreeyo. Maalintaas waa maalmaha adduunyada maalinta ugu badan ee Ilaahay uu naarta uu ka xoreeyo dad badan oo ahlu naar ahaa, Ilaahay dembigooda uu dhaafayo, Ilaahay naarta uu ka xoraynayo. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalana min almuctaqiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay kuwaas in Ilaahay naga mid dhigo oo Ilaahay uu nagu daro kuwa maalintaa la xoraynayo yowmu Carafa. Walidaalika maalintaa Carafo nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam afdal ducaa ducaau Carafa. Xadiiskii Tirmidi uu warinayay, ducada waxaa ugu khayr badan ducada maalintaa la ducaysto. Carafo marka waxaa laga samaynayo waa ducada in la badiyo, Qur'aan akhriska in la badiyo, tawxiidka iyo salliga nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo tasbiixda iyo dikriga Ilaahay guud ahaanba in la badiyo way acmaasha isagana laga samaynayo. Maalintaa maadaama ay tahay maalin ducada la aqbalayo, xaajigu fursadda waa inuusan iska dayicin. Xujayda qaar waxaa laga yaabaa laba laba iyo saddex saddex inta la isugu jeesto in la yidhaaho: war Muqdisho maxaa ka dhacay, Soomaaliya maxaa ka socda, arrimihii siyaasadda iyo qabiilka iyo qabyaaladda in markaa maaragtay meeshan la keeno oo wakhtiga lagu dayaco. Waxaas marka horay ayay wakhtiga nooga lumiyeen. Maalmahan barakaysan yaysan kaa dayicin, maalmahan barakaysan yaysan wakhtigaaga kaa dayicin, yaysan wakhtigaaga maaragtay kaa dhibaataynin, yaysan kaa qadinin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalinta yowmu Carafa shubmaysa. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinta Carafa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, aniga iyo ambiyadii iyo rusushii iga horraysay waxa aanu akhrisanno waxaa ugu khayr badnaa tawxiidka. Marka tawxiidkaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waa ereygii ay badi jireen ambiyadii Carafa soo istaagay. Laga bilaabo Nebi Aadam ayaa Carafa soo istaagay, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Carafa soo istaagay, Nebiyullaahi Muusa ayaa soo istaagay, Nebiyullaahi Ciise ayaa soo istaagay. Waxaa soo istaagay khayru khalqillaah, ambiyada nabigeenna ugu khayr badnaa, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, waa goobtii markaa istaagay. Waxaa baraarujin mudan oon isku baraarujinaynaa jabalka la yidhaaho Jabaluraxma oo xujayda qaarkood ay koraan oy ku dhibtoodaan, qaarkoodna dhaawacyo ay ka soo gaaraan, qaarkoodna naftoodooda ay ku waayaan. Jabalkaas in la koro wax fadliya oo ku soo arooray ma jiro. Marka Carafo uunbaad istaagi, dikriga iyo tawxiidka iyo ducadaad badinaysaa. Wax sharciga oo ku soo arooray buurtaas in la fuulo ma jirto. Dadku waad aragteen oo buurtaa way ku dagaalamayaan, qaarkooda maaragtay dhaawac ka soo gaaraya. Wax hadda diintu ay ku sheegtay oo khayr iyo maaragtay gooni ah oo buurtaasi ay leedahayna ma jirto. Taana marka aanu iska ilaalino, nafsadeenna ayaanaan khatar gelinin. Waxa kaloo maaragtay digniino waad aragteen masajyada la soo dirayo oo maaragtaahay Wasaaratulxaj ay soo dirayso in maaragtaahay qorraxda digrigeedu aad uu u kululaan doono berri. Sidaasaa digniinuhu soo dirayaan. Marka qorraxdana ha la iska ilaaliyo. Darabaatu shamsi aad maaragta cudurro khatara laga qaadaa. Qorraxda yaan laysku dhigin. Teendhooyinka inta badan maaragtaa ha la galo. Cabitaanka biyahana xujayda waxaa lagala dardaarmayaa inay badsadaan, maxaa yeelay dikriga Ilaahay iyo cibaadada ma wadi kartid mar haddaad xanuunsato. Mar haddii xanuun uu kugu dhaco ma cibaadaysan kartid. Taasina marka iyadana waa in maaragta mar walbaba lagu dadaalo. Marka maalinta Carafo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam gabalka ayaa meesha ugu dhacay. Waxaa sunnaha qorraxdu inay meesha kugu dhacdo. Haddii intaad meesha istaagto hore ka soo laabato, hadde waa ku ansaxay xajkaagii, laakiin waxaa kaa maqan khayr badan iyo sunnooyin badan ee nabigu uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka in qorraxdu ay meesha kuugu dhacdo ayaa sunno ah. Qorraxdu markay meesha ay kuugu dhacdo, waad soo tegaysaa Musdelifa ayaad soo aadaysaa. Waa habeenkii Musdelifa, waa sidii nabigeena uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Musdelifuu soo aaday habeenkii markaa tobanaadka, waa habeenka ciidda. Habeenkaa marka ciidda ah Muzdalifa in la joogo qayb ka mid a habeenka in Muzdalifa lagu hoydo waa waajib. Xaajigu hadduu ka tago habeenkaa.
Qayb saacadihiisa ka mid a haddii Musdalifo uusan tegin oo halkaa uusan joogin, waxaa ku waajibaya neef inuu gowraco, wuuna dembaabay oo waajib Ilaahay dul saaray ayuu ka tegey. Habeenkaa marka Musdelifa oo habeenka 10aad ee ciiddu ay soo gelayso, wixiiba ka dambeeya bacda nisfi leyl, habeenka kala bar markuu noqdo wixii ka dambeeya niska dambe, waxaa soo gelaya dhagax tuurkii. Dhagaxa waa tuuran kartaa laga bilaabo kala bar wixii ka dambeeyaba dhagax tuurka wakhtigiisa ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya dawaaful ifaada soo gelaya wakhtigiisii. Waxaa soo gelaya maaragtay xiirashada wakhtigeedii ayaa soo gelaya. Laakiin dawaafka dawaaful ifaada wakhtigaa bacda nisfi leyl ayuu soo galaa iyo dhagax tuurka. Dawaafku ma tegayo. Dawaafku wuxuu uga fiican yahay acmaasha kale, fursad ayaa sharciga Islaamku siiyey qofka xaajiga. 2 usbuuc ka bacdi, 2 bilood, 5 bilood, dhowr sano ka bacdi waad samayn kartaa dawaafka la yidhaha dawaaful ifaadaha. Laakiin mar walbaba maaragtaahay haddii xaajigu uu cidhiiri ama maaragtaahay uu dareemayo inuu meesha Kacbada dhibaata ay ka jirto, dib uu isaga dhigan karaa. 2 usbuuc ilaa 2 bilood ilaa sanad ka bacdi wuu samayn karaa dawaafka. Dawaaf ifaaduhu ma tegayo. Marka acmaasha sidaas aan u ilaashanno, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuuna aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuuna dhowro oo carabkeenna iyo maaragtay adimadeenna iyo xubnaheenna dhan ay noqdaan kuwa Ilaahay u hoggaansan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta khatarteeda iyo shaydaanka shartiisa Ilahay ha naga xafido subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ahalkeennii iyo deegaankeennii dib ha noogu celiyo innagoo saalimiina oo dembigoodii la dhaafay oo cadaabka iyo cuquubada Ilaahay laga xoreeyey oo xawaa'ijtooda Ilaahay la guday. Allah dib noogu celiyo, acmaashana Allah naga aqbalo. Ilaahayna istiqaamo iyo maaragtahay taqwo Allah nagu arsuqo. Addoommada saalixiinta oo Ilaahay uu xoraynayo Ilaahay ha nagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoon walba meesha uu ka xanuunsanayo oo kurbadu ay ka hayso, kurbada Allah ka siibo. Addoon walba meesha culayska uu ka dareemayo Ilaahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Xujayda xaaji walba muraad ayuu iska leeyahay. Qofka bini aadamku waa iska dacfigiisa iska badan. Qof walba muraadkiisa oo khayr u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Qof walba waxa uu Ilaahay ka baryo oo Ilaahay uu weydiisanayo subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahayna dalkana Allah noo dejiyo, dalkaas Soomaaliya Allah noo dejiyo, Allah noo hagaajiyo. Dowlad caadil ah oo qofka daalimka gacanta ka qabata oo qofka madluumka ah miskiinkaana u nasraysa, u gargaarta, Soomaaliyana midaysa oo xaqa ku midaysa oo cadaaladda ku midaysa oo diinta ku midaysa, Ilaahay ha ka dhaliyo subxaanahu wa tacaala. Dowlad awood badan oo laga haybaysto oo ummaduhu ay ka haybaystaan oo waddanka maaragtaahay barwaaqo iyo amni iyo istiqraar loo soo doonto oo isagaba loo soo shaqo tago, waddankeenna Allah nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dagaalada siyaasadeed, kuwa qabyaaladeed, intii muslixiinana Allah u kaalmeeyo. Wa sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.